Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah malaayiin muslimiin xujay ah oo maanta gutay acmaasha xajka. Madaxweynihii hore ee Farmaajo oo dhaliilay hanaanka loo maareeyey gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Donald Trump oo dalkiisa ka mamnuucay inay galaan 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday horjooga tashkiilinaya saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Puntland oo sheegtay in hub iyo diyaarado daroon ah ay ka qabsateen kooxda Daacish. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo wacad ku martay inay ka argoosan doonto Ukraine.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee markeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, malaayiin muslimiin xujay ah ayaa maanta waxa ay guteen acmaasha xajka, iyadoona muddo badan ay taagnaayeen banka Carafo. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay 1.6 bilyan oo muslimiin xujay ah ay maanta si rasmi ah ay u guteen acmaasha xajka, iyadoona ay muslimiintu ay isugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxa oo beri ku beegan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaliilay hanaanka loo maareeyey gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abuukeenaan ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed culus oo uu uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, gaar ahaan hanaanka socodsiinta gogosha wadatashiga uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu si cad u muujiyey in habmaamulka uu madaxweyne Xasan Sheekh u wajahayo arrimaha masiiriga ah ee dalka uu yahay mid aan la jaanqaadi karin xaaladda adag ee uu dalku marayo. Wuxuu ku eedeeyey in aanay muuqan daacadnimo iyo damiir siyaasadeed oo dhab ah oo ku wajahan xal waara iyo midnimo qaran. Qodobada ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedka Farmaajo: 1. Kalsooni la'aan ku aadan gogosha wadatashiga. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in aan si dhab ah loo agaasimin gogosha, islamarkaana aysan ka turjumayn doorkii ay mas-uuliyiintu lahaayeen, gaar ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu wado siyaasado gaar ah oo aan laga wada tashan, taas oo dhaawacaysa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed. 2. Digniin ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Farmaajo wuxuu si adag uga digay qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyadoo aysan jirin heshiis qaran. Wuxuu sheegay in qorshaha cusub ee doorashooyinka lagu wado uu yahay mid lagu qasbayo shacabka, loona baahan yahay in dib loogu laabto heshiiskii hore ee siyaasadeed. 3. Xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa war-saxaafadeedka lagu xusay cabashooyin la xiriira isdiiwaangelin qasab ah iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, taas oo uu tilmaamay inay tahay arrin halis ku ah dimuqraadiyadda. 4. Baaq ku socda madaxweynaha iyo dowladda. Farmaajo wuxuu ku baaqay in la joojiyo tallaabooyinka halista ah ee socda, loona laabto dastuurkii lagu heshiiyey. Wuxuu ku booriyey madaxweyne Xasan Sheekh in uu dib u eego qaab siyaasadeedkiisa una furo gogol rasmi ah oo loo dhan yahay.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalkiisa ka mamnuucay inay galaan 12 dal oo ay ku jiraan Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u saxiixay go'aan cusub oo mamnuucaya muwaadiniinta 12 dal inay u safraan Mareykanka sababo la xiriira khataro amni oo la sheegay inay ka imaan karaan waddamadaasi. Go'aankan ayaa lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, wuxuuna dhaqangelaya ayaa lagu yiri Isniinta soo socota ee 9-ka Juun. Waddamada laga mamnuucay socdaalka ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Jaad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Sidoo kale xayiraado amni oo dheeraad ah ayaa lagu soo rogay muwaadiniinta toddoba waddan oo kale ah Burundi, Cuba, Sierra Leone, Togo, Venezuela iyo waddamo kale. Dadka ka imaanaya dalalkan waxaa lagu sameyn doonaa baaritaano adag, halka qaarna gebi ahaanba laga joojin karo gelitaanka Maraykanka.
marka laga reebo xaalado gaar ah. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay dadaalada madaxweynaha si uu uga hortago khataraha shisheeye. Madaxweyne Trump waxa uu oofiyey ballanqaadkiisii ahaa inuu Maraykanka ka ilaalinayo wakiilada ajaanibta iyo kuwa u soo gelaya si ay dhibaato noogu geystaan, ayay tiri. Donald Trump ayaa sheegay in go'aankan uu jawaab u yahay weerar argagixiso oo dhowaan ka dhacay dalka Maraykanka, isagoona tusaale u soo qaatay weerarkii dhowaan uu geystay nin lagu magacaabo Maxamed Sabriye Suleymaan oo weerar ku qaaday isku soo bax lagu taageerayay Israa'iil. Ninkan uu haystay fiisaha dalxiiska sanadkii 2022-kii ayaa codsaday magangelyo, balse uu ku sugnaa dalka xilli uu fiisihiisu u dhacay. Go'aankan cusub ayaa dib u xusuusinaya amarkii muranka dhaliyay ee Donald Trump ku saxiixay sanadkii 2017-kii, kaasoo mamnuucay socdaalka dadka imaanaya toddoba dal oo muslimiin u badnaa. Lama oga tallaabadan siday u saameyn doonto Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday horjooge Al-Shabaab u qaabilsanaa tashkiilinta islamarkaana tashkiilinayay saraakiisha ciidanka dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday Muxidiin Cabdisalaan Maxamuud oo lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha argagixisada inuu dadka ku tashkiilin jiray inay ku biiraan kooxdaasi iyo marin habaabinta carruurta Soomaaliyeed tan iyo 2029-kii. Horjoogihiisa Xuseen Fiido ayaa u magacaabay marin habaabinta jufada hoose ee uu ka dhashay eedeysanaya horjooga Daqare. Waxa uu ka mid noqoshada Al-Shabaab uu u tashkiilinayay dadka, waxauna sidoo kale uu tashkiiliyey ex dhamme Shariif Maxamed Barkhadle Shariif Jeego iyo dable xoogga dalka Maxamed Cabdulle Nuur Abkow. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday xubnahan. Muxudiin Cabdisalaan Muxudiin Daqare xabsi daayin ayaa lagu xukumay, halka Cabdixakiin Axmed Diine Cawaale isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixisa, sida uu sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Puntland oo sheegtay in hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal ay ku qabteen kadib howlgal ay ka sameeyeen burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa maanta gacanta ku dhigay soona bandhigay hub, rasaas iyo diyaarado yaryar oo daroon ah oo ay leeyihiin kooxda Daacish, kuwaasoo ay ka carareen goobihii ay kaga sugnaayeen burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ay fuliyeen, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Daacish, sidoo kale laga saaray deegaano badan oo kooxdu saldhigyo ay ku lahayd burleyda Calmiskaad. Ciidamada ayaa hadda isku diyaarinaya inay bilaabaan howlgal lagu soo afjarayo kooxda Daacish ee weli ku sugan qaybo ka mid ah buraha Calmiskaad, waxayna Daacish xilligan wajahayaan xaalad adag iyagoo la kulmaya weeraro cir i dhul ah. Warkii habeen waanageta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.